Hay-adda Candlelight ayaa qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer waxay u qaybisay 1000 xabo oo girgirayaasha dhuxusha madxiya si looga hortago dabargo'a dhirta. Waxaana marshuucan iska kaashaday hay-adda UNDP iyo Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland, waxaana fulinaysay hay-adda Candlelight. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qaybinayay girgirayaashaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight, xubno ka socday wasaaradda deegaanka iyo haweenkii loogu talagalay in la siiyo girgirayaashaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Xasan Daacad Faarax, oo ka warbixiyey ujeedka marshuucan.
Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa 1000 xabadood oo girgirayaasha dhuxusha nooca dhuxusha yareeyaa. Barnaamijkaasina waxa weeye barnaamij ay iska kaashadeen wasaaradda deegaanka iyo hay-adda UNDP. Mashruucaasoo khuseeya sidii loola dagaalami lahaa dhuxusha ee loogu bedeli lahaa qalab ama girgirayaal ka duwan gurgurayaasha iminka aynu isticmaalno, oo ah kuwan yareeya isticmaalka dhuxusha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa runtii oo mahad mudan wasaaradda deegaanka oo runtii kaalin weyn ka qaadata sidii ay u ilaalin lahayd ama u daryeeli lahayd deegaanka, iyo hay-adda UNDP oo mashruucan inagu kaalmaysay dagaalanka girgirayaasha iyo la dagaalanka dhuxusha aafada ah ee aynu isticmaalayno. Waxaa laydinka doonayaa mashruucan ujeeddada laga leeyahay waxa weeye waa laba qodobba ayaa hoos imanaya. Qodobka koowaad waxa weeye 20-ka haweenee la siinaya waxaa la doonayaa inay ka faa'iidaystaan oo income ay ka dhaliyaan oo ay iibisaan oo lacagta soo baxda businesska iyo ganacsiga haysaan ku kabtaan. Qodobka labaadna wuxuu mashruucanu faa'iido labaad u noqonayaa daryeelka iyo ilaalinta deegaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka haweenkan loo qaybiyey girgirayaasha dhuxusha madxiya oo u mahad celiyey cid kastoo iska soo kaashatay marshuucaasi.
Waxaana looga dan leeyahay ujeeddada u weyn ay xambaarsan tahay ay tahay in girgirayaashan dadku u isticmaalaan si ay u yaraato dhuxushu iyo xaalufinta deegaanka. Markaa dadka waxaan u sheegayaa iyo bulshada inay dhirta yareeyaan goynteeda iyo maxaan ku dhahday shidisteeda, girgirayaashana ay isticmaalaan si ay uga helaan faa'iido badan oo dhuxushu ugu madhaxdo, dhaqaaluhuna u kobco oo u madhaxo.
Waxaana mudan maanta oo dadka yacni na sharfay ee noo yeedhay ee u damqaday deegaanka. Marka annaguna xil baanu iska saarayna haddaanu nahay hooyooyinka kuwa laga iibinayo, kuwa ay imika siiseen. Idinkana khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah. Sida aynu maanta ugu damqanay dalkeenna, Ilaahay subxaana watacaala isaguna ha inoogu naxariisto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland.
Wasaaradda deegaankuna waxaan odhan karaa waxay ilaalisaa nolosheennii bay ilaalisaa. Waxa weeye geedka ayaanu ilaalinaa, geedka waxa ku nool neefka, neefkana waxa ku nool innaga. Haddii geed la waayo, already neefkiina waa la waaya, inaguna ma jirayno. Marka waxa weeye in dhirta ilaashano oo qof walba geed beero.
Waxaa loogu talagalay, wasaaraddu waxay ugu talagashay iyadoo kaashanaysa hay-adda UNDP iyo hay-adaha kale wada shaqaynta leeyihiin Candlelight, oo aanu girgirahan marka saa loo eego wax yar buu yahay, laakiin wax yar maaha. Waxa weeyaan 50% ilaa 75 inta udhaxaysa ayuu dhuxusha dhimaya. Marka labaad, dhirtiina 75% lasoo jarayay ayaa dhinmaya oo baaqi inoo ahaanaya. Dumarka laftooda dhaqaalahooda sidii dumarka loo kobcin lahaa ka shaqaysta baha, iyana waa inay fariinta gudbiyaan oo dadka u sheegaan wanaagga kani leeyahay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.